مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Casharkii 10aad ee 30-ka cashar ee dadka sooman ayaynu bilaabaynaa. Casharka ciwaankiisu waxa weeyaan: sidee bay ishu u soontaa? Waxaan kusoo jirnay qofka muslimka ah in la rabo inuu wada soomo jirhkiisa oo dhan. Waxaan ka soo hadalnay qalbigu siduu u soomo, waxaan ka soo hadalnay sida carabku u soomo. Waxaan ka hadlaynaa maanta sida uu usoo ay ishu u soonto, oo isha lafteeda waxaa laga rabaa inay soonto. Ishu soon baa laga rabaa, laakiin waa soon ma soonka ishu waa in laga daboolo xaaraanta oo laga indha qabsado faaxishada iyo xumaanta, oo laga xidho, laga xanibo wixii Ilaahay subxana watacaala uu ka nahiyey. Marka ishaasi waa il xaniban, markaasi waxay noqonaysaa il sooman bay noqonaysaa. Allah subxaana watacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Waxaa ku tirahdaa mu'miniinta ha laabeen indhahooda, ha xifdiyeen farjiyadooda, saasaa u dahirnaan badan oo u fiican. In Allaha khabiirun bimaa yasnacuun. Waxay samaynayaan Alle waa ogyahay. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Waxaa ku tiraahdaa mu'minaadkana, gabdhaha mu'minaadka, dumarka mu'minaadka, indhahooda ha laabeen, farjiyadoodana ha ilaaliyeen. Isku sibaa Alle subxana wa tacaala ragga iyo dumarka u amray in indhaha la laabo oo farjiga la ilaaliyo. Isha markaa laabideedu waa amar Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay. Mu'miniintiina uu ku yihi yaguduu min absaarihim, mu'minaadkiina Alle wuxuu yagdudna min absaarihin. Marka ishu waa manfad, meesha qalbiga u furan wey, waa kanaalkii ama daaqadii qalbiga u furnayd iyo albaabkii ruuxda u furnayd. Sidaa daraaddeed waa inaad ruuxdaada iyo qalbigaaga waxa gelaya aada hubisaa, oo kanaalkaas isha ee xumaanta soo riixaya qalbiga gelinaya waa inaad ka ilaalisaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cali intuu aragga weydiiyey: "Gudda basarak", araggaaga laab ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, araggaaga laab. Marka aragga in la laabo, qofku hadduu araggiisa laabi waayo, afar masiibo baa ku habsanaya. Kow, arrinta koobaad ee ku dhacaysa waxa weeye dhibka ah waa tashatut alqalbi fii kulli wahd, qalbigu inuu kala yaaco, meel walba iska dhex maro. Yani qofka qalbigiisu maadaama qashin oo dhan soo gelayo, wax waliba soo gelayso, oo ishu meeshay doonto soo daalacanayso, qalbigii baan sugnaanaynin oo aan degaynin oo aan meel ku ururaynin. Sidaa daraaddeed mar walba qalbigiisu wuxuu la taahayaa oo la dhiban yahay ficilkii ishu ay samaysay iyo xumaantii ay ishu daawatay. Dad baa intaas ama bannaankuu joogaayo wax walba waa daawanaya, ama hadduu doono intuu iska furto khadkiisa iyo mobaylkiisa ayuu xaaraan iyo dembi iyo faaxisho iyo xumaan daawanaya. Indhahaas qalbigay gelayaan, waxani tashatut bay ku samaynayaan. Arrinta labaad, waxaa ku dhacaya naftu inay daasho, oo waxay ku daalaysaa dee waxay eegtay bay waayeysaa. Oo marka naftu markay waxay eegto way hanqaltaagaysaa, waxan way raadinaysaa. Saa daraaddeed markay weydo, murugo iyo hami iyo khalkhal iyo waxaasaa ku dhacaya. Marka taasna waa dhib kaloo ku dhacaysa. Arrinta saddexaad ee ku dhacaysa waxa weeyaan waxaa ka tegaya macaankii daacada iyo cibaadada. Cibaadadu macaan bay leedahay, iimaanku macaan buu leeyahay, daacada Ilaahay la ateeco macaan bay leedahay, wixii oo dhan baa ka tegaya. Marka qofku qalbigiisa nuurka waxaa geliya iimaanka, waxaa gelinaya markuu indhihiisa laabo baa nuurka iimaanku xakaboobaya. Markay ishu edebsato, markay ka soonto xaaraanta, markaas ayuu dawqii iyo dhadhankii helaya, yaqiintii dhadhaminaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay inuu qalbigu leeyahay xalaawat aliimaan. Xalaawat aliimaan, iimaanku macaan buu leeyahay oo cibaadadu macaan bay leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku raaxaysan jiray: "Arixnaa bihaa yaa Bilaal", noogu raaxee. Marka macaankii oo dhan baa ka tegaya. Saa daraaddeed baa arkaysa qofkaasi cibaadadu u dhadhami mayso, salaadii waa ku dheeraatay, in yar haddii la tukado waa dheeraanaysaa, masaajidkii ma fadhiyi karo. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Khalalka ku jira weeye yaqiintiisa iyo qalbigiisa iyo dhibaatooyinka isha u geysatay. Arrinta afraad dee waa dembiga weyn ee ka ratibmaya ishaas, oo ah markay ishu samayso inay cirdiga wax yeesho oo maxaarimtii iyo xaaraantii ku dhacdo, qofku markaa isaguna faaxishadii buu ku dhacaya.
Kadibna cirdigiisa iyo sharaftiisa hoos u dhacaysa. Yani waxaa keenaya way wada socdaan. Ishaad sii daysay waxay kugu kalifaysaa inaad xaaraan gasho, kadibna cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada hoos u dhacdo, meel xun oo liidata aad gasho. Laa xawla walaa quwata illa billah. Qaar ka mid a culimmadii saalixiinta salafka waxaa laga sheegay inuu yidhi: ishayda atlaqtu caynii maratan fii xaaraam, ishaydaan xaaraan mar ku sii daayey, fanasiitu alqur'aana alkariim bacda 40 sana, 40 sano kadib baan qur-aankii ilaaway. Maxaa keenay qur-aanka inuu ilaawo? Ishaan sii daayay. Waa jazaa iyo abaalmarin qofkii ishiisa xaaraanta ka laaba, Ilaahay subxana watacaala qalbigiisu iimaan iyo macaan gelinaya. Qofka xaaraanta isha ku sii daaya qalbigiisaa la gelinaya wasakh, kadibna wixii ku jiray wanaagahabaa ka baxaya, ama qur-aankii buu ilaawaya, waxaasaa ku dhacaya. Isha hadallo badan bay ka sheegeen dadkii saalixiinta ahaa. Waxayna ishu waxay la mid tahay eyga lagu ugaadhsado bay la mid tahay. Marka la dirana waa ugaadh tagaa, marka la qabtana la joojiyana wuu istaagaa. Markaa saad yeesho wey. Haddii markaa qalbiga aad ku sii dayso, fasaad iyo kharibnaan bay samaynaysaa. Haddaad xakamaysana way joogsanaysaa, way amar qaadanaysaa. Isha marka waa la xukumaa. Waxay kaloo yidhaahdeen haddii xadhigga loo sii daayo isha way ku halaagaysaa, haddii aad qaydkeeda iyo carab dabarkeeda aada u sii daysana way ku cadaabaysaa. Shahal Karmani sheekh la wuxuu dhihi jiray: man gada basarahu can alxaraam وعمر باطنه بالتقوى وظاهره باتباع السنة لم تخطئ له فراسة. وفائدة qofka indhihiisa xaaraanta ka laaba, qalbigiisa gudahana taqwo iyo Alla ka cabsi ku camira, muuqaalkiisa iyo daahirkiisa sarena sunnaha raaca, qofka noocaasa saadaashiisu ma gefto. Firaasa waxaa qofkan wax saadaaliyo, saasaasaan u malaynaya, saas saadaashiisu cidla ma dhacdo. Wuxuu saadaaliyay su u dhacay, su u saadaaliyay bay noqotaa. Markaasuu wuxuu akhriyey: ina fii dalika la aayaatin lilmutawassimiin. Waxay aayaad ugu sugnaatay dadka wax saadaasha fiican leh, waa kuwa markaa qalbigooda hagaajiyey. Qalbiga in isha in la laabo oo la xabiso aragga, shan karaamo iyo shan nafci baa laga helaa. Kow, daacatu lmawlaa jala wacala, Ilaahay inaad adeecday subxaana wa tacaala oo amarkiisii qaadatay, Allihii qaadirka ahaa wax walba awooday oo Ilaahay subxaana wa tacaala, taasaana nimco kuugu filan qofku in Ilaahay adeecay oo Alle subxana wa tacaala uu raacay. Arrinta labaad, qalbiga nabadqabkiisa baa ka mid ah, oo qalbiga nabadqabkiisa iyo inuu ku camiro waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelinaya, inuu soo ururo iyo inuu qalbigiisu farxo iyo tashatudkii kale iyo casanaantii inuu meesha ka baxdo. Arrinta saddexaad ee qofku ka helayo araggiisa uu laabo ee wanaagga ahi waa inuu fitanta ka fogaado oo ammaan ka helo balaayada iyo dhibaatooyinka dhacay iyo fitanta iyo waxaas oo dhan uu ka nabadgelaya hadduu ishiisa qariyo. Arrinta afraad, qofka cilmiga u furma. Qofka ishiisa laaba waxaa u furma cilmiga u furma, waafajinta u furanta, toosnaantiisa baa badata. Arrinta shanaad, qofku wuxuu kala soocaa isha laabaa khayr iyo shar baa u kala soocma. Marka quluubta dadka Ilaahay yaqaana ee wanaagsan ee nuurka Rabbi subxaana wa tacaala uu galay waa dadka indhahooda laabay wey. Ikhwaani fillaah, bisha Ramadaan markay soo gasho waxaa laga rabaa ishu inay soonto. Soom baa iyana gaara baa laga rabaa. Gaajada lafteedu dee way ka qayb qaadanaysaayo ishii bay laabideedii bay ka qayb qaadanaysaa, waxay jebinaysaa nafta kibirkeedii, waxay xabisaysaa geefkii, sidoo kale shahwadiisii bay daciifinaysaa. Markaasaa araggiisa laftiisu daciifaya oo laga yaaba qofka inaanu xaaraantii waxu ku macmacaansan. Dadka aan fiicnayn markay indhahooda sii daayeen, meel walba mariyeen, macsidii iyo faaxishadii iyo xumaantii bay ku dhaceen. Dadka waxaa ka mid ah qaar calooshu soomayso oo cuntadii iyo cabitaankii ka soomayso, laakiin ishu ay daaqayso oo xaaraantii daaqayso. Dadkaasi waa dadka aan garan soonka iyo qiimaha xaqiiqata soom. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, indhaheennu inay soomaan oo xaaraanta ay ka soomaan sida aynu cuntada iyo cabitaanka uga soonnay. Waxaa laga yaabaa markaa quluubteennu inay fiicnaato oo caafimaado oo ruuxdeennu raaxaysato oo nafis iyo xasilooni aan helno. Saasaa la rabaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisii abaal Alla ina abaalmariyo. Waayo waxaad markaad Ilaahay ateecdo, Alle abaalmarin buu ku siinaya. Fajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariira mutaki'iina fiiha cala alaraa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Alle wuxuu leeyahay sabirkoodii baan waxaan ku abaalmarinay janno iyo xariir. Marka.
Ishu dee sabir bay u baahan tahay. Mar haddii sabirka janno lagu gelayo, inaad xaaraanta ishaada ka hayso, ka dhowrto, waa sabir. Markaasaad janno ku helaysa oo aad ku dangiigsanaysaa sariiraha sarsare oo aan qorrax iyo qabow iyo madow midna lahayn. Marka qofkaas indhihiisu soomeen ee Ilaahay subxana wa tacaala raaligeliyey, Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa iyo barakaysa ayaan u rajaynaynaa. Dhammaanteenna waxaa la rabaa inaan indheheenna ka adkaano oo bisha Ramadaan aan ka adkaano oo soonka dhexdiisa aan ka adkaano oo weligeen aan ka adkaano. Sala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.